Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaabkeed ku garanaysaa in jinni uu jirkaada galay ama qofka mariidka uu jin hayo? Qaabkee ku garanaysaa? Qaabka koowaad ku garanaysa waxaa waaye qofkii jinka uu galay jirkiisa waxaa uu ku garanaysaa wuxuu jecel yahay inuu keligii ahaado oo kelinimo u socdo ayuu jecel yahay. Kow. Labo, wuxuu ku riyoonayaa riyooyin gaar ah ayuu ku riyoonayaa oo khaas ah buu ku riyoonaya. Saddex, wuxuu dhibsanayaa aadaanka iyo qur-aanka. Bismi illah, alxamdulilah, sana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Qaabka lagu garanayo qofkan jin inuu ku jiro jirkiisa, qofkan xanuunsan inuu jirkiisa uu jin ku jiro, qaabka lagu garanayo. Qaab koobaad iyo calaamadda koobaad ee ku garanayso qofkan inuu jin jirkiisa ku jiro, wuxuu dareemayaa cabsi aad u daran buu dareemaya, uu baqaya qofki, aad buu baqayaa, cabsi fara badan buu dareemaya, aad buu baqayaa. Haddana waa cabsi joogtaa, cabsi waqti imaanayso oo waqti uu baqayo, waqti uu ka tegeyso maaha, waqti kasta uu baqaya, waa cabsanaya. Waxaa ku keenayana waa jin galay qofkan jirkiisa waa. Labo, wuxuu dareemayaa qofkii walbahaar, walwal aad u daran buu dareemayaa oo joogta ayadana, oo waqti imaanayo ama waqti mar kasta wuu walbahaarsan yahay, wuuna walwalayaa, mana yaqaano wuxuu ka walwalayo iyo wuxuu ka walbahaarayo. Saddex, wuxuu ka cararayaa oo ka fogaanayaa oo dhibsanayaa daacada Ilaahay, inuu Ilaahay ateeco ayuu ka fogaanayaa oo ka cararaya oo dhibsanaya. Waxyaalo ka dheeran waxaa ka mid ah salaada. Waxaas oo qofka dhibka ku hayo waa jin ayaa dhibayo. Shan, qofkan jirkiisoo dhan kabaabyaa ku taagan, mar kasta uu kabaabyoonaya, kabaabyo dareemaya. Kababyadana waxaa ku keenaya mar kasta inuu kababyoodo oo jirkiisa kababyo u dareemo, waxaa weeye waa jin jirkiisa ku jiro. Lix, calool xanuun aad u daran ayuu dareemayaa, iyo madaxoo aad u xanuunayo, iyo dhabarka qaybta hoose oo aad u xanuunayso. Waxaa ku keenaya inuu caloosha xanuunto, aad u xanuunto, madaxa aad u xanuuno, dhabarka qaybta hoose ee aad u xanuunto, waa jin ayaa dhibaataynaya qofka jirkiisa galay. Toddobo, qofka jinka uu asiibay ama jinka uu ku dhacay ee jirkiisa ku jiro wuxuu aad u jecel yahay in uu ka fogaado wax walba oo nolosha ah, hadday dadkii la nool ay tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday cibaado tahay, wuu ka fogaanaya. Wuxuuna aad u dhibsanayaa geeri ama dhimataabuu aad u dhibsanaya. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waxaa weeye waa jin jirkiisa qof ku jiro. Sideed, qofkaas jinka jirkiisa u galay waxaa aad ugu badan waswaas, waxaa aad ugu badan shiki, xataa dadkii dad ugu dhowaa, dadkii dad ugu dhowaa ayuu ka waswaasayaa oo ka shakinayaa. Maxaa ku keenaya marka dhibaatadaas oo dhan?
Waa jin jirkiisa asiibay oo galay weeye ayaa dhibkaas ku hayo. Qofka jirkiisa uu galay jinka waxaala lagu garan waxaa ka mid ah wax yar oo aad u yar oo wax aad u liito ayuu ka xanaaqaya, sankuba ka saaran yahay xanaaqa, fooda waaye. Wax yar oo aad u yar oo basiit ah oo wax liita ah ayuu ka xanaaqaya. Shalay wuxuu ahaa qof dabeecad macaan, shalay wuxuu ahaa qof yacnaha dulqaad badan, maantana wax yar buu dulqaadan layahay oo ama xataa in loo dulqaataa maalinba oo qofku soo fiir iska tegi lahaa oo aad u liito ayuu ka xanaaqaya. Maxaa bedelay dabeecaddiisa? Maxaa dhibka u keenay? Waxaa weeye waa jirkiisa jin galay. 10, qofku wuxuu ku riyoonayaa maxay ahaydey riyooyin xunxun oo gaar ah ayuu ku riyoonaya, riyooyin khaas ah oo xunxun buu ku riyoonaya. Maxaa ku keenayo? Wuxuu ku riyoonayaa ey, yaanyuuro, maxay ahaydey ii sheeg, abeesooyin, ratiyaal ama awr, maxay ahaydey dibqalooc iyo ama hangarlayaal, dameero, farow iyo khansiirka, intaasuu ku riyoonaya. Waxaas dhib maxaa ku keenaya? Waa dhibaato qofka haysato iyo culays haysto oo jin uu ku keenayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafiyo, Allahna ha idin ilaaliye. Waxaa weeye TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas. Waxaa yacnaha linki ku ah YouTube-kayga oo ay magaciisu uu yahay Dr. Cabdiwaaxid. Marka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta xaggiina weeye. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.